Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Gobka Daarime ee ka tirsan gobolka Gabiley. Dhismahaasi oo ay hirgelisay hay-adda maxalliga ee Camuud Foundation, isla markaasina ay dhismaheega lahayd, ayaa goreynba waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey maamulka hay-adda Camuud Foundation oo warkacaya gudoomiyaha guud ee Camuud Foundation Maxamed Faarax Cigaal iyo gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud Cabdiwahaab Cige Axmed, agaasimaha hay-addaasi Cabdiraxmaan Obsiye, oo iyagu dhammaantoodba ka warbixiyey dugsigani ay maanta hay-adda Camuud Foundation ay sida rasmiga u hirgelisay, oo ay ku tilmaameen mid ay bulshada deegaankaasi Gobta Daarimo ay muddaba baahi
Uga socday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aanan ahayn tii ugu horreysay, insha Allah aan kusoo noqono, wax badanna insha Allah aan ka qabana haddii Ilaah yidhaahdo. Taa marka aan ka sii baxo, waxbarashadu waxa weeye rukni ka mida arkaanta horumarka bini-aadanka. Taa waxaa ka horeyso qura inay dadku ay nabad helaan. Nabadgelyo marka la helo, waxbarasho iyo cilmina la helo, insha Allah tadawurkuna wuu ku xigi doonaa. Markaa waxaan filanaa nabad baad haysatiin, dowlad wanaagsan baa waddanka ka dhisan oo aad iyo aad waxay wax ka qabatay in nabad dadkii loogu helo.
Waan sii soconaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad muxuu ahaa idinkuna hareeraha qabsataan. Camuud Foundation cid kama laha, waad baran doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa hay-ad ku soo aasaasantay waxbarasho, kadibna waxqabadkii bulshada iyo horumarinteedii kusoo dambeysay.
Qabtay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo weliba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekh albeledka Boorama, oo iyagoo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in hay-adda Camuud Foundation iyo maamulka gobolkaba uga mahadnaqayaan dugsani ay maanta ka hirgeliyeen deegaanka Gobta Daarime ee ka tirsan gobolka Gabiley, iyagoo ku daamaanay hay-adda Camuud Foundation inay dadaalkooga halkaa kasii wadaan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka gobolka Gabiley Cabdi Yuusuf Goole iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Bayle, oo iyagu hadalkooban halkaasi ka jeediya ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay dadaalayaan sidii ay dugsigani usii dhaqaajin lahaayeen, islamarkaasina ay uga warhayn lahaayeen baahiyaha ku geedaamin sidii ay wax uga qaban lahaayeen, iyagoo ballan qaaday inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan dadka deegaankan iyo maanta loo hirgeliyo dugsigani. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, isagoo ku tilmaamay in deegaanka Goobta Daarimo uu yahay dad u baahnaa dugsigaasi, isagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey guud ahaanba hay-adda Camuud Foundation.
Deegaanka iskuulkani fursadda u helay ee wanaagsan ee aan shilin kaga bixin ee walaalahooda ilaa Texas ilaa meel kasta kasoo lacagta shilin kaga soo horiyey, inaydaan khasaarayn oo khasaarayn markaan idin leenahay waxa weeye macallimiintii waa laydinku ballan qaaday, tabaashiirtii waa laydinku ballan qaaday, kuraasidii waa laydinku ballan qaaday. Waxaa laydinka rabaa nadaafadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ilaalintiisa iyo idinkoo carruurtii keena, weliba aan inama ahayne gabdho iyo hablo iyo inamaba.
Kuna tilmaamay mid dadaal baa ka geysatay gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.